Qaar ka mida kalluumaysatada magaalada Berbera oo maanta warbaahintu booqatay ayaa ka hadlay dhismo loo dhisayo kalluumaysatada magaalada Berbera, kaasoo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland. Waxayna wasiirka wasaaraddaasi ay ku ammaaneen dhismaha lagu kordhinayo dekadda kalluumaysatada magaalada Berbera. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inaanay jirin meel cid gaara loo dhisayo.
Muddadii ay xukuumadduna jirtay iyo tii ka horreysay Kulmiye, meeshan ka hor baaba bay ahayd, cid kasta oo joogtana way og tahay. Maanta innagoo hadalka badan in rag badan u dambeeyo, waxaan keliya oo aan halkan ka hambalyeynaynaa waxqabadka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Xanaanada Xoolaha, ballaarinta dekedda Fawo la ballaarinayo, iyadoo xilliga xagaaga aad iyo aad loogu baahan yahay, gaadiidka tiradii soo batayna ay keentay in la ballaariyo dekedda.
Halkanaynu joogno oo ah caasimaddii kalluunka ee gobolka Saaxil ee Berbera, waxaa farxad weyn noo ah horumarka ay xukuumaddu guud ahaan ka waddo ballaadhinta xarunta kalluunka ee gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera. Aad iyo aad bay runtii noo farxad gelinaysaa. Waa isbarbar taagaynaa, waanaannu taageersannahay wax kasta oo horumarin ah oo xukuumaddu ay waddo. Waxa weeye waa ku shacabkeedii baanu waa ku taageeraynaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Runtii waa vision lalahaa, aragti lalahaa bay ahayd in halkani ay ahayd dhul reserve u ah wasaaradda muxuu ahaaye xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Maanta haddii waxa weeyaan riyadii ay rumowday oo muxuu ahaayey la kordhiyey net fishtii ama goobtii kalluumaysiga, xaruntii kalluumaysiga la kordhiyey, waa garab taagannahay. Waxaana weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo dhammaystiro.
Waanu ku taageersannahay wax kastoo horumar ahoo qaranka loo qabanayana waa ku dhinac taagannahay. Waana wax annaga horumar annaga noo soo hoyda weeye inaannu taageerno oonu isgarab taagno horumarka qaranku leeyahay. Waa waxaan ku qasbannahay. Wasiirka iyo wasaaradda iyo howlwadeennaysa aad baanu markaa ugu hambalyeynaynaa iyo xukuumaddan noo hirgelisay horumarkaa aanu in badan filanaynay ee maanta noo dhabowday. Meeshani waa garanaysay ahaan jirtay meel loo soo kor tagaabay ahayd. Maantana waa aragtaan quruxda maanta ka muuqata iyo haddii inay kasii wanaagsanaan doonto insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa taanu sugaynay, waxaanaanu ku taageersanahay. Waxa weeye waa arrin ka soo fushay qaranka guud ahaan iyo gobol ahaanba ka soo fushay, horumar ka soo fulay.
Madaxa shirkadda Somtrack Daalo oo ah shirkadda ku guulaysatay ballaarinta dekedii hore kalluumaysatada magaalada Berbera oo warbaahintu wax ka weydiisay dhismahan cusub ayaa dhankooda caddeeyey inay u dhisayaan kalluumaysatada magaalada Berbera.
Arrinta waxba kama jiraan. Waxaanu meesha u dhisaynaa kalluumaysatada loo ballaarinayaa, dowladdaa dhisaysa. Wasaaradda Xanaanada Xoolahaanu heshiiska la gallay, howlaha guud bay soo martay, guddida qandaraasyada qaranka ayaa lagu shaaciyey, halkaasaanu National Tender Boardka ka helay. Markaanu ku guulaysanayna annagaa dhisayna, dowladda qasnada dowladda, miisaaniyadda dowladda lacagtani ka baxday oo mashaariicdii madaxweynuhu sidaan filayo ku deeqay. Dowladdaanu u dhisayna, cid kale oo loo dhisayaa ma jirto. Wasaaradda maaliyadda lacagtu ka soo, cid kale oo aan u dhisayna ma jirto. Waxaanu u dhisaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda kalluumaysiga ayaa loo dhisaya.
Maamulaha kalluumaysiga magaalada Berbera Ismaaciil Cabdi Saarsaar iyo injineer ku hadlayay afka wasaaradda ayaa sheegay inay socoto shaqadu islamarkaana aan loo hakinaynin kooxa danaystayaal.
Hadda saacaddan la taagan yahay oon hawsha ku guda jirno oo buuxiskii la wado, haddaan qaybta technicalka yar taabto, technically horta meeshu aad arkaysaan waxa insha Allah haddii yidhaahdo shub baa afka hore lagaga soo xidhi doonaa, maaha ciidan la buuxinayo kalaati. Meesha waxaa loo samayn doonaa haddii la idhaahdo meel shub ah oo soo xajiso oo sidaa marsadaa hore kalluumaysigu ay yihiin, iyadoo la eegayo ciidda lagu buuxinayo, la eegayo waxa la isticmaalayo, la eegayo materialka la isticmaalayo, wasaaradduna ay waxaasoo dhan soo marisay. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha wuxuu hawl dheer u galay insha Allah haddii Ilahay idhaahdo inuu hawshan gudato oo la buuxiyo insha Allah haddii Ilahay idhaahdo sidii loogu talagalana insha Allah ay u fusho.
Socotaa dee wadinka arkaya, dhismihii baa ku socda, wax caqabadii ma jiraan. Meesha qarankaa loo dhisay saynu haraba u sheegnay oo qarankaa leh waa taba ka caddeeyey dee contractorkii meesha dhisayey. Wuxuu haddeer idin tusi doonaa, caddayn buuxda idiin siin doonaa waraaqihii heshiiska cidda gashay iyo cidda loo dhisayo. Halkaasay markhaati cad ka yeelan doontaa, markhaatigeedu idin hor iman doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkuna inaad gudbin doontaan warkaasoo dee warkaasi dadka gaari doono, kana saari doono shakiga iyo tuhunka ay suuqa geliyeen dad aan xilkas ahayn, dad dana gaara leh, dad doonaya inay dalka kharbudaan aan waxba shaqayn, dad doonaya in fadhiid la noqdaan horumar la gaadhin. Intaas wixii ay suuqa geliyeen waxaan rajeynaa inay ka bixi doonaan.
Maslax Sidee, Ariel TV, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.